Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkeenna. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ammaanka caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Laascanood oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, oo si gaara ula wareegay ammaanka goobaha uu tegi doono madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgal ballaaran oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo macawisleyda oo ku guuleystay inay ka qabsadaan kooxaha nabadiidka ee Shabaab gooba ay in muddo ku sugnaayeen, waxayna ciidamadu kulaalayaan maanta deegaano ay ka mid yihiin Maxaas iyo Moqokori, kuwaas oo la sheegay inay Al-Shabaabku qeybo ka mid a isaga carareen. Maamulka Puntland oo howlgallo xoogan maanta ka wada buurleyda Calmiskaada, waxaana halkaasi si weyn isugu fara saaray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka ee muddooyinka ugu dambeeyay gabaadka ka dhiganayay buuraha. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn u dhaliilay tegitaanka magaalada Laascanood madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay ahayd madaxweynuhu inuu qabto shaqooyin kale halkii uu ka shaqey lahay kala go-a deegaanka. Xiisad coladeed oo aan kala joogsi lahayn ayaa xilligan ka jirta deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay ka kala arrimiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana bilowday dilalka iyo sidoo kale tacadiyada ay isku geysanayaan dadka deegaanka. Mana jirta ilaa iyo hadda waxqabad muuqda oo arrintaasi laga qabtay. Banaanbaxa si weyn loo soo agaasimay oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo gebi ahaan looga soo horjeeda hadalkii 26-ka Diseembar ka soo yeeray horjoogaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladda galbeedka Somaliland oo aada uga sii daraysa kadib markii qaar ka mid ah odayaasha aqoon-yahankii indheergaradku ay gebi ahaan ku dhawaaqeen xisbi cusub ee ugu magacaabeen xisbiga Halgan, kaasi oo ay sheegeen inuu ka shaqeynaya midnimada qaranka Soomaaliya, taasi oo godeer kusii ridaysa go-aanadii ay hore u qaateen dadka deegaanka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inuu gadaal ka reexayo ku dhawaaqinta xisbigan kadib markii isaga iyo madaxweynuhu ay kala tageen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin daawadayaal daqiiqadaha inagu soo food leh. Fadlan subscribe, like iyo share inoo dhaha, waadna mahadsantihiin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo muddooyinka ugu dambeeyey isu diyaarinaysay soo dhoweynta wafdiga heer qaran ee hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmaha soo socda ku wajahan caasimadda maamulka si halkaas uga qabsoomaan dhowr arrimood oo kala ah caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo in muddo laga shaqaynayay iyo sidoo kale sheegista in dalka Soomaaliya uu yahay dal mid ah aysan marnaba suurtagal ahayn in cid kale ay soo faraha soo geliso, iyo xarumo military oo halkaasi laga hirgelinaya ayuu u tegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Laascaanood. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu daldalayaa halkaas qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa milatariga, waxaana in badan oo ka mid ah saraakiisha horodhacooda ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood. Xarunta milatariga ugu weyn ciidamada ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa laga hirgeli doonaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo dhismaheeda si deg deg ah ay u dhisayso dowladda Turkiga kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha xoogga dalku ay halkaasi goobjoog u noqdaan dhagax dhiggeeda. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gebi ahaan diyaariyay xaruntii loogu talagalay in ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliya ay degaan. Sidoo kale waxaa xaruntaasi qayb ka noqon doona ciidamada degaya ciidamada Turkiga. Dowladda Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa iska kaashanaya guud ahaanba sidii dib loogu dhisi lahaa xarumo waaweyn oo ciidanka qaranku ay leeyihiin, kuwaas oo laga hirgelinayo dhammaan xarumo gaar ah oo loogu talagalay in looga hortago fal kasta oo ammaanka Soomaaliya khalkhal lagu geli karo. Dowladaha Iiraan, Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Masar iyo Jabuuti ayaa gebi ahaantood xaqiijiyey inay ka go-an tahay inay Soomaaliya ku garab siiyaan sifo kastoo isku taagi karto ugana hortegi karta cid kasta oo soo damaaci karta ammaankeeda. Dhammaan wadamadan wadamo owladaag la ah dalka Soomaaliya, haddii ay dhacdo in ay dalka soo gashay cadow bannaanka ka yimidna.
Ay saameyn ku yeelanayso guud ahaan badahooda iyo sidoo kale xuduudahooda intaba. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inuu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Waxa uu soo saaray warbixin dheer oo uu ku xaqiijinayo inuu aqoonsan yahay midnimada dalka, marnabana uusan aqoonsanayn maamulka Somaliland inuu noqdo dowladka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay kulan wada qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti oo si weyn isagu ugu halgamaya ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliya iyo cid kastoo isku dayeysa inay xagaaldaacida ka hortageeda. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda Jabuuti ay ku sugan yihiin xuduudka ay la wadaagaan deegaanada maamulka Somaliland, halkaas oo la sheegay inuusan Ismaaciil cidnaba ku aaminin ouna halkaasi kaga gaashaamanayo qof kastoo isku dayeysa inay kusoo xadgudubto xuduudka iyo cirkiya badda Soomaaliya. Arrintan ayaa guud ahaan meesha ka saaraysa dibadhacna ku keentay safar oo maagana Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro oo hore loo sheegay inuu bixi doono maalinta Khamiista ayaa hadda la sheegaya inuu safarkiisu dibadhac xoogan ku yimid. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu bixi doono Axadda, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu gebi ahaanba safarkaasi isaga baaqday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa gebi ahaan diiday go'aano uu soo jeediyey iyo aragtiyo oo kaga duwanaa madaxweynaha maamulkaas, waxaana xilliga kan markii ugu horreysay xisbi lagu magacaabo Halgan oo hormuud ka noqonaya dib u soo celinta midnimada qaranka Soomaaliyeed looga dhawaaqay gobolka Awdal.
Dalba male dad aan la aqoonsanayna cidna ma aqoonsan karaan.
Waxaana aqoon-yahan iyo dheergarab ku midaysan ay sheegeen xisbigaasi sababtiisa inay tahay loo dhisa siduu u halgami lahaa ugana shaqayn lahaa midnimada qaranka Soomaaliya oo dib loo soo celiyo. Arrintan ayaa la sheegay xisbiga inuu aasaasay gadaalna uu ka riixaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo si weyn isku qabteen madaxweynaha xilliga ka hogaaminaya maamulkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal xoogan ka wada gobolka Hiiraan, waxaana ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale la xaqiijiyey gebi ahaanba inay ka saareen deegaano dhowr oo ay isku fara saareen kooxdan, halka sidoo kale la xaqiijiyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawiisleyda hadda inay kulaalayaan magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori. Jiido kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowaan ku furmaya kooxdan, waxaana la diyaarinaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo weeraro culus halkaasi ka geysan lahaa. Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha 27aad iyo sidoo kale 21aad ayaa hogaaminaya halgankan cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya booqashada uu ku tegaya Laascaanood ay tahay mid gebi ahaanba uu ku kala irdheynaya dadka deegaanka, taasi oon la fahmin waxa uu kala jeedo, maadaama madaxweynuhu uu tegayo meel in ka badan 70 sano ku dhowaad uusan tegin madaxweyne Soomaaliya kana tirsan dhulka dalka, taasina loo baahan yahay dadka ku noolna ay si weyn ugu dabaaldegayaan, muujinayaan calankooda iyo dareenkooda ay u qabaan inuu halkaas madaxweynuhu tago. Dhanka kale, deegaanada Puntland waxaa ka socda howlgal xoogan oo ammaanka wax looga qabanayo, taasi oo ay si adag u wadaan ciidamada dowladda Puntland, waxaana buuraleyda Calmiskaad xilliga kan ka soconaya howlgal aada u culus oo ay isku wajahayaan kooxaha nabadiidka. Calmiskaad qeybo ka mid ah ayay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland, halkaasi ay u suurto gashay inay markii ugu horreysay ay kooxaha ka saaraan. Ciidamada oo maalmihii ugu dambeeyey guulo la taaba kara kasoo hoynayay ayaa sheegay saraakiisha hogaaminaysa inay arrintaasi hore usii wadi doonaan, aysan marnaba dib uga soo laaban doonin. Howlgallada lagula dagaalamayo kooxdan ayaa si isku mid ah xilliga kan uga soconaya deegaano badan oo ka mid ah gudaha dalka. Markaynu aynu deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudugna, xilli ay jiraan dagaaladaasi lagula dagaalamayo kooxahan oo qeybo ka mid ah ay ka socdaan, haddana waxaa ka barbar socda dagaallo ay isku sameynayaan dadka deegaanka, kuwaas oo had iyo jeer dhibaato xoogan ay soo kala gaarayso. Dadka rayidka ah ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxaa dhex maraya dilal aan naxariis lahayn. Hadda dagaal ayaa ka jira dhex maraya dadka deegaanka deegaano hoostaga degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo kooxda nabadiidka ay ku sugan tahay, halkaas oo beelaha degani ay dagaal iskala soo horjeedaan. Tiradada ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhintaan, mana jirin cid kala dhex gashay oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda nabadiidka toona.
Waxaana guud ahaan la sheegaya inay kooxdu doonaysa xilliga kan inay dadka deegaanka oo si weyn qorshe uga dhex socdaa in kooxdan laga saaro meesha, inay doonayaan dadka inay kala dilaan. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee ku sugan degmooyinka Ceeldheer iyo deegaanada hoos dhaca ayaa sheegay sababta dadku isku haystaan inay tahay fidno iyagu ay deegaanka ka abuureen, ayna ku doonayaan inay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka ay ku kala irdheeyaan si ay u helaan fursad ay muddo kula sii dhex joogi karaan. Balse saraakiisha ayaa ballan qaaday dhankooda inay taasi soo afjari doonaan daqiiqadaha soo socda iyo maalmaha nagu soo wajahan. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya haddaynu dib ugu laabanana, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo guud ahaan lagu taageeraya midnimada qaranka Soomaaliya, loogana soo horjeedo midnimada qaranka oo dhaawac lagu sameeyo. Tiro ka dhowr jeer waxaa banaanbaxa dhigay ururada haweenka, culamaa udiinka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka oo ugu dambeeyey oo munaasabad si weyn loo soo agaasimay ku qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxa kuma eka magaalada Muqdisho oo keliya, dhammaan xarumaha ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu qabtay banaanbaxa lagu taageeraya midnimada qaranka, marka laga reebo magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Dhammaan xarumaha lagu qabtay banaanbaxyadan ayaa si weyn looga muujiyay dareenka in dadku ay u hamuun qabaan in dalkooda oo wada jiro aysan marnaba dhicin in wax halis ay soo wajahaan. Guud ahaan waxay u muuqataa xilliga kan dadka Soomaaliyeed inay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax walba oo caqabad ku noqon karaya ammaankooda. Sidoo kale waxaa garab xooggan laga helayaa dunida oo idil, kuwaas oo ku taageeraya dalka Soomaaliya xornimadooda iyo midnimadooda in la ilaaliyo. Waxaana wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada la ah intuba ay isku dhaarsadeen in Soomaaliya loo ilaaliyo wax walbo awoodeeda ka maqan maanta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kalo xiise leh. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya, waadna mahadsantihiin.